الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 57 ee Suurat Lwaaqica. Aayaadkan soo socda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka ku xujaynayaa ee diidan Ilaahay keliya inay caabudaan ama bacsiga iyo soo bixinta diidan afar arrimood oo bini aadamku noloshooda aanay uga maarmi karin iyo jiritaankooda adduunka. Afartaas baa Ilaahay inuu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, iyadoo iyaga wax hawl ah iyo wax kharasha aanay ka gelin diyaarinta ama abuuritaanka Ilaahay arrimaha u diyaariyey u abuuray. Afartumana waxay xujo u yihiin ama daliil Allah weynidiisa subxaanahu wa tacaala iyo awoodiisa iyo wax walba Ilaahay inuu karo. Dhinaca kalena Allah keliya inuu cibaadada mudan yahay, dhinaca kalena Allah sidaa wuxuu abuuray inay u fududahay maalinta qiyaamada inuu dadkii dhintay Ilaahay inuu soo nooleeyo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: naxnu annaga ayaa khalaqnaakum, dadow annaga ayaa idin abuurnay. Falowlaa tusadiquun, falaa tusadiquun, maxaad u rumayn la'dihi? Maadaama markii horeba Ilaahay idin abuuray, maxaad u rumayn la'dihiin bacsiga iyo soo bixinta dambe? Afara'aytum, bal ka warrama. Ile mar haddii qofku rumeeyey Ilaahay inuu abuuray, gaaladuna way rumaysnaayeen. Taasi waxay keenaysaa markii horeba haddii Ilaahay uu ku abuuray, mar dambana Ilaahay inuu mar labaad ku soo abuuro, Ilaahay u fududahay subxaanahu wa tacaala. Afara'aytum, ka warrama dadow, maa tumnuuna, waxa aada shubaysaan ka warrama. Waa biyihii macnaha manida ah oo riximka hooyada ku dhacay. A antum idinka miyaa takhluquunahu, ma idinkaa biyahaas abuuraya? Ma idinkaa biyahaas maxaan ku idhahdaa calaqa ka dhigaya oo mudqa ka dhigaya oo tartiibaadkii ama adwaartii ee ilmaha janiinka wuxuu ku jira uu marayay ma idinkaa ka dhigaya? Ma idinkaa lafii u samaynaya? Hilibkii ma idinkaa u samaynaya? Waddada ma idinkaa u furay? Dabeed sidaa ma idinkaa u korinaya? Waa maya. Maamulkaasoo dhan Ilaahay kaliya iskale subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku wuxuu awoodaa oo keli ah inuu galmo sameeyo bes. Intaa wixii ka dambeeya hooyo iyo aabe midna ilmaha ka shaqayn maayo. Mid walba sida caadiga lagu noolaa buu u noolaanaya. Ilaahay baa ilmahaas siduu u kori lahaa oo u dhalan lahaa Ilaahay baa ka shaqaynaya subxaanahu wa tacaala. Amase naxnu annaga miyaa alkhaaliquun, kuwa wax abuuraya? Khalqi keliya maaha, macnaha taswiirkii iyo dhammaystirkii qofka oo dhan Allah wuxuu yidhi annagaa ka shaqaynaya. Naxnu annaga ayaa qadarnaa jaangoynay baynakum dhexdiina almowta, geerida dhexdiina annagaa jaangoynay. Qof waliba markuu dhimanaya, mid baa uurka ku dhimanaya, mid baa markuu dhasho waxyar ku dhimanaya, mid baa dhalinyarano ku dhimanaya, mid baa garmadoobo ku dhimanaya, mid baa odatinimo ku dhimanaya. Geerida dhexdiina Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala annaga ayaa jaangoyna. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimasbuuqiina, kuwa lagala hormarayo, macnaha kuwa aan awood u lahayn oo lagala cararayo ma nihin, ee waa awoodnaa. Wanaxnu qaadiruun calaa an nubadila, inaanu bedelno, amhaalakum, idinkoo kale, inaan kuwa idinkoo kale ah inta idinka laydin baabi'iyo kuwa idinkoo kale ah in laydinku bedelo, oo wanunshi'akum, aan markaas idinka amaamudno oo aan idiin abuurno, fii maa laa taclamuun, waxa hadda aydaan garanayn oo aydaan ogeyn inaan idinka dhigno. Ilaahay wuxuu yidhi awood baan u leenahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddana Ilaahay wuxuu inoo ku caddaynaya dadka Ilaahayna awood u leeyahay markay Ilaahay caasiyaan kulligood intuu bedelo mahuul kale Ilaahay bedelkooda inuu keeni karo. Aayadda macnaheed saas isugu tegay. Wamaa naxnu anagu manihi masbuuqiina, kuwa lagala dhaqayo, lagala hormarayo, macnaha lagala cararayo, macnaha aan awood u lahayn ma nihin, ee awood baan u leenahay calaa an nubadila, inaanu bedelno, amsaalakum, idinkoo kale. Culimada qaar baa yidhi makaana, booska idinku aad joogtaan kuwo kale inaan soo dhigno awood baan u leenahay. Oo wanunshi'akum, aanu idiin amaamudno, macnaha aan idinka abuurno mar kale, fii maa laa taclamuuna, waxaydan garanayn. Sida ummadaha qaarkood doofaarey daayira looga dhigay.
Sidaas inaan idinka dhigno awood baan u leenahay baa Ilaahay yiri subxaanahu watacaala. Walaqad xaqiiqe eh calimtu waad ogtihiin annashata abuurtii aluulaa ee hore waad ogtihiin. Sidii marka hore Ilaahay idiin abuuray waad rumaysantihiin, waad ogtihiin. Marka gaalada kuwa wuxuu lagu yidhaahdo yaa idin abuuray, waxay odhan jireen Ilaahay baana abuuray subxaanahu watacaala. Falowlaa tadakkaruun, maxaad u cibro qaadan la'day mar haddii abuurtii horeba aad rumaysan tihiin? Abuurta dambe iyo bacta iyo soo saaritaanka taama u daliishataan, taamaad ugu cibro qaadataan. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala, intaas waa bini aadamka abuurtoodii Ilaahay baa diyaariyey ilaa qofku uu maxaan ku idhahda meesha ugu dambaysa. Intaas abuurtiisa qofka Ilaahay baa wada subxaanahu watacaala oo diyaarinaya. Haddana waa beerihii iyo wixii lagu noolaa iyo dhulka wixii maxaan ku lagu abuurayey oo soo baxay dadku ay ku noolaayeen. Ilaan dadka haddii la abuuro waxay cunaan bay rabaan oo waxay cabbaan bay rabaan. Intaba Ilaahay baa u diyaariyey subxaanahu watacaala. Innaga shaqo yar baa laynoo diray keliya aada u fudud. Afara'aytum bal ka warrama maa taxrufuuna, waxa aad qodaysaan ka warrama. Xarfiga dhulka in la qodaa la yidhaha, macnaa waxa aad beeraysaan ka warrama, oo dhulka intaad xoogaa yar faagtaan mirka aad ku ridaysaan. Antum idinka miyaa tasracuunahu, geedkii ma idinkaa soo saaray oo soo dhalinaya? Am amase naxnu annaga ayaa azzaaricuun, xaqiiqa ahaan kuwa geedka beeraya annaga miya? Allah wey subxaanahu watacaala. Subxaanka iska cadyahay, cidda wax beeraysa Ilaahay wey. Dadku waxay awoodi karaan intay meesha xoogaa faarfaaraan mirka inay ku ridaan, xoogaa biyo-aan ha ku shubaan, intaa kadib waa laga haray. Ciiddoo kasoo baxay yaa u diyaariyey? Huyuumaska yaa u diyaariyey iyo nafaqada ciidda Ilaahay ku abuuray? Biyaha lagu shubayo yaa abuuray? Ilaahay baa u abuuray subxaanahu watacaala. Awoodda geedku kor ku aadayo yaa u diyaariyey? Oksijiinka yaa u diyaariyey iyo hawooyin kale u baahan yahay? Iftiinka qoraxda yaa u diyaariyey oo geedku ku nool yahay? Waxaasoo dhan Ilaahay baa isa saaray subxaanahu watacaala. Bini aadam wuxuu samaynayaa oo keliya markaas uu ku ridaya, hadduu biyo ugu daro markaas ugu roonay. Intaa wixii ka dambeeya shaqada Ilaahay baa qabanaya subxaanahu watacaala. Geedkan muxuu hoos u aaday waay, hal mar buu biqilku ka soo aadaya waa kan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, low nashaau haddaanu dooni lahayn lajacalnaahu waxaanu ka yeeli lahayn zaracii xutaaman, burbur baanu ka yeeli lahayn. Xutaamku waa geed qallalan oo aan nafac iyo miro midna lahayn. Geedkii markuu soo baxo waxaan ka dhigi lahayn mid qallalan oo aan nafac lahayn oo isku burburaya. Fadaltu markaasaad waxaad ahaanaysaa tafakkahuuna kuwii yaabaya, kuwa yaaban baad noqonaysa oo macnaha tacjabuuna yaabaya. Yaabkan kii macnaha qofku waxa kan uu ku faraxsanaa ama uu ka helaya ma aha. Qofku inagu inuu niraahno markii qofka dhibaato ku dhacdo, wallahi hebel waa yaaban yahay, saasoo kale wey. Waa yaabkii qofku dhibaatada ku dhacday uu ka naxsan yahay wey. Fadaltu markaasaad waxaad ahaanaysaan beertii markii haddii Ilaahay ka dhigi lahaa wax burbur oo qalalan oo aan miro iyo caleen iyo midna lahayn, fadaltum waxaad markaas ahaan lahaydeen tafakkahuuna kuwa yaaban oo macnaha la yaaban dhibaatada idinku dhacday, ka murugaysan oo ka warwaraya, idinkoo markaa odhanaya innaa anagu la muqramuun, kuwa la qaameeyey baanu nahay baad leeyahay. Hantidii naga gashay, raasumaalkii naga galay ma hayno, waana nala ku leeyahay, qaanteedana laka rabaa, saasaa odhan lahayd. Ila markii beertii ay ba'do, hantidii raasumaalkii galay dee waa la ba'a, qof hadduu deyn kusoo qaaday waa laga rabaa. Innaa anagu la muqramuuna, kuwa la qaameeyey baan nahay baad odhan lahayd. Bal iska badaaye, naxnu anagu baad odhan lahayd maxruumuuna, kuwa la qadiyey baan nahay. Risqi Ilaahayna waa ka quusanaysa. Maxruum waa qofka la qadiyey, waa inagu naan hebel calaf ma leh, macnaha waxba heli maayo. Bal iska badaaye waxay odhanayaan waa intiqaalkii, iska badaa kuwa qaamaysa inaan nahay, waxbaa kasii daran. Naxnu anagu maxruumuuna, kuwa Ilaahay inuu wax siiyo uula dhacay baan nahay bay leeyihin, kuwa la qadiyey baan. Afaraytum bal ka waran, halkan waa biyihii bini aadamka noloshooda aanay uga maarmi karin. Nolol haddii la sheego shardiga koowaad waa biyo in la helo. Haddaa gaaladu intaas markay leeyihiin meelyaal baa raadinaynayo, intaa biyaa la raadin. Haddii biyo la helo, meel biyo ka jidho, biyo ka jiraan, nololna waa ka jidho. Afaraytum bal ka warrama almaa biyihii ka warrama, alladii biyaha tashrabuuna aada cabaysa. Cabitaan keliya ma aha, waa midka ugu muhiimsan baa loo sheegay. Intaasu faa'iiday biyuhu leeyihin. A antum idinka miyaa anzaltumuuhu biyihii midinkaa kasoo dejiyey, min almuzni daruuraha midinkaa kasoo dejiyey biyihii, waa jimcu muzna, daruuraha biyaha midinkaa kasoo dejiyey. Ama amase naxnu annaga miyaa almunziluun kuwa soo dejinaya? Ma annaga? Daruurtaa keliya qofku u fiirsadaa ayaa cibro ugu filan, sida hawada Ilaahay u geeyey meel dhexe loo keenay oo maxaan ku idhahday dhulka aan ka fogay, hadba daruurta culeyskeeda inta uu la egyahay, roobka sida looga soo daynayo, barabaraha Roobka daruurta, biyaha daruurta istawr haddii hal mar la soo dayn lahaa, shaqo ma hare, barbaraa laga dhigay. Si kastoo roobku wuxuu xoog badan yahay, barbaro googo ayuu noqonaya. Waa kan makhluuqa Ilaahay ugu naxariisanaya dad iyo dadka iyo dunyada, dhirta iyo ciidda. Haddii hal mar biyaha lasoo rogi lahaa, sidii daadka wax walba qaadi lahaa. Low nashaau, haddaanu dooni lahayn, jacalnaahu, biyihii waxaanu ka yeeli lahayn, ujaajan, kuwa qaraar baanu ka dhigay. Ujaaj waa biyaha badda oo kale, kuwa aan nafac lahayn, lana cabi karin, beeraha lagu waraabsan karin, aada u qaraar baanu ka dhigi lahay. Falowlaa tashkuruun, fahallaa tashkuruun, war maxaad Ilaahay u shukr naqi la'dihin marka intaasoo dhibc haddii Ilaahay idiin galay, soo inaad Ilaahay u shukr naqdaan ma ah. Falowlaa tashkuruun, fahallaa tashkuruun, maxaad Ilaahay u shukr naqi la'dihin? Shukr naqa Ilaahayna wuxuu noqonayaa: kow, nicmada in loo aqoonsado; labo, nicmada Ilaahay in lagu caabudo subxaanahu watacaala. Afara'aytum, bal ka warrama, annaara, dabkii ka warrama, alladii, dabkaasoo, tuuruuna, aada horsanaysa, dabka aada horsanaysaan ka warrama, oo laba laamood inta geedkii laga soo jaro laysku xurbinayo oo halkaas dabkii uu kasoo boodayo. Waa kan. Afara'aytum, bal ka warrama, annaara, dabkii, allatii, taasoo, tuuruuna, aada hursanaysa oo aada qarxinaysa. A antum, idinka miya? Ilaa asal ahaan dabka intaan tararyadan waxa kale la helin, dadku madag bay lahaan jireen oo maxaan ku idhahdaa, laba laamood oo geedaha qaarkood ay si fudud ee dabku uga qarxayo ayaa lasoo goosan jiray. Meel yar baa mid laga xurbin jiray, halkaas yar baa mid kalena meeshaas afkeeda in la eg buu la eg yahay, halkaas sidaa loogu xurbinayaa. Xoogaa yaroo ma ciid bay ahayd mase caws jilicsanna waa la saaraya, saa xoogaa lagu bog, dab baa kasoo boodaya. Geed kastana waa leeyahay dabkaas. Hal geed keliya ayaa dhaga adag bay Carabta oran jiray. Dhirta inta kale oo dhan badag baa laga samayn karaa, laakiin waa geeduhu waa kala dhiga fudud yihiin. Wax walbana hadda cilmi ahaan baa hadda loo ogaaday. Wax aan innagaa jirkeenaan dab ku jiraayo, danabkuu ku jiraayo jirka. Haddaad saa tiraahdo waxay isku xoqday, waad arkaysaa dabkii, dab baa kasoo baxaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: antum, idinka miyaa, ansha'tum, abuuray, shajarataha, dabka geedeedii? Ma idinka abuuray geedka dabka aad kala soo baxaysaan oo mararka aad ku samaysanaysaan? Ma idinka abuuray? Ama amase naxnu, annaga miyaa, almunshiruuna, kuwa abuuray ah? Ilaahay baa abuuray subxaanahu watacaala. Naxnu annagu jacalnaaha, waxaanu ka yeelnay, Allah yidhi, dabkii, jacalnaaha, dabkii waxaanu ka yeelnay, tadkiratan, mid cibro qaadasho ah, mid lagu waana qaadanayo. Oo dabka adduunka waxa lagu waana qaadanaya naarta aakhiro iyo dabka aakhiro. Weliba sidii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, 70 jeer ayaa naarta lagu daray. Dabka adduunyadu waa hal meel oo ka mid ah 70 jeer dabka naarta Jahannama. Ilaah baan ka magangalay subxaanahu watacaala. Wamataacan baanu ka yeelnay mid ku meelsimid ah oo ay ka faa'iidaystaan, lilmuqwiin, dadka musaafiriinta ah. Alqawaa waxaa la yidhahdaa meesha bahgooyada ah oo baadiyaha ah. Dadka musaafiriinta ah ayaa ka faa'iidaysanaya. Qof walba meeshu marayo geed buu aayar goosanaya oo dabkii ka dhalanaya. Allah wuxuu yidhi: fasabbix, nazah, bismi rabbika, ay mutays bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adigoo ku dheehan. Waxaan leeyahay fasabbix, nazah, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa nazah, oo waxaan u habboonayn oo dhan rabbigaa magaciisa ka nazah. Macnaha Allah baa la nasahaya subxaanahu watacaala. Ilaahay magaciisa qofkii nasaha oo qof Ilaahay nasahay oo wax kastoo laa'iq u ahayn ayuu Ilaahay ka dheereynaya. Rabbigii alcadiimi ee weyninka badnaa, rabbigaa magaciisa nazah, subxaana Allahi wabixamdihi. Waka Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: falaa uqsimu, ay fa uqsimu, waa dhaaranaya. Laadana culimadu waxay u badan yihiin inay silo tahay oo macnaha ta'kiid ahaan ayay unbay faa'iideynaysaa, laakiin nafiy ahaan, macna ahaan meesha uguma jiro. Culimada qaar baa yidhi laamku waa laam ibtidaa, xoogaa la iftaaciyey oo la jiiday, oo falaa uqsimu iyadoo la yidhi oo kale wey. Culimada qaar baa yidhi maya, laadu waa shaqaynaysaa, macnaha wuxuu noqonaya falaa uqsimu, maba dhaaranaya. Maxaa yeele in loo dhaarto looma baahna arrintaas, waa wax iska cad. Culimada qaar baa yidhi laadu waa shaqaynaysaayo gaaladu waxay aaminsanaayeen ayay radinaysa laada. Falaa macnaha waxaad aaminsan tihiin gaaloy sax ma aha. Marka uqsimu hadal bilowday ay noqonayso, laakiin tafsiirka loo badan yahay waxa weye laada sila in laga dhigo, bimacnaa fa uqsimu iyadoo la yidhi oo kale wey. Allah wuxuu yidhi falaa uqsimu, fa uqsimu, waxaan dhaaranaya, bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelaha ay ku dhacaan ayaan ku dhaaranaya. Xidiguhu haddee way soconayaanoo wayna ka libdhayaan, meelahaas mawaaqicdooda ah ayaa Ilaahay ku dhaaranaya subxaanahu watacaala.
Annujuum culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa Qur-aanka soo degitaankiisa. Najmi najmi macnaa hadba qayb baa soo degaysa, qayb kastoo Qur-aanka soo degayso, waqtiga soo degayso baan ku dhaaranaya iyo ujeedada hadda laga leeyahay. Wa inahu dhaartaasina laqasamun dhaar weeye, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen dadow, cadiimun oo aada iyo aad u weyn. Dhaarta Ilaahay dhaartay dhaar weyn weeye subxaanahu wa tacaala. Wa inahu Qur-aanku muqsamu calayhigii waa kan, maxaa loo dhaaranayay? Waa kan Ilaahay wuxuu ku dhaartay oo makhluuqaadka ugu dhaartay. Inahu Qur-aanku la qur'aanu qur'aan weeye, kariimun oo wanaagsan, Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Fii kitaabin kitaab ayuu ku sugan yahay, maknuunin oo la dhowray oo la ilaaliyey, waa laxu maxfuudka. Laa yamasuhu kitaabka ma taabto ila almudaharuun kuwa la tahaaro badiyey mooye, cid kale kitaabka ma taabato. Fii kitaabin maknuun laga soo bilaabo culimadu isku khilaafeen, qaar waxay yidhahdeen waa laxu maxfuudka. Marka laa yamasuhu ila almudaharuun laxu maxfuudka bay ku dhacaysa, kuwa la dahaaro badiyo aan taabanayna malaa'igtay noqonayaan. Markaas culimada qaar baa waxay yidhaahdeen fii kitaabin maknuun waxaa loo jeedaa musxafkeena Qur-aanka. Fii kitaabin ayuu Qur-aanku ku sugan yahay, maknuunin oo la ilaaliyo, la dhowray oo la xifdiyey. Laa yamasuhu Qur-aankana ma taabto markaas ila almudaharuun qof dad la dahaaro badiyey mooye, macnaha qof daahir ah oo najaaso iyo xadad ka daahira mooye qof kale ma taabto. Laakiin qowlka horaad moodaa culimadu in badan inay u badan yihiin, laakiin musxafkeenaan hadda aynu haysanno inaan dahaara la'aan lagu taaban karin jumhuuru culamaa saasay ku tageen. Xadiis baana jira nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam macnaha caddaynaya laa yamasu alqur'aana ilaa daahir, Qur-aanka qof aan daahir ahayn ma taaban karo nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka kitaab Qur-aanka asal ahaan qof qaangaar ah oo aan daahir ahayn, macnaha aan weyse qabin, ma taaban karo, ama caruurta iyaga yararka ah oo Qur-aanka baranaya iyaga waa loo ogolyahay. Tanziilun dejin weeye Qur-aanku min rabbi alcaalamiina uunka oo dhan allihii rabbiga oo xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Oo Allah uu soo yiri inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almudaharuun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Afa bihada alxadiidi warkaas oo kaas oo Qur-aanka ah miyaad antum idinku gaalow mudhinuuna aada sugan salaaxaysa, macnaha warkaas Qur-aanka ah miyaad beeninaysaan wey, waa diidays. Mudhinuuna bimacnaa tukadibuuna wey. Waa kan ila mudaahanada waxaa la yidhaahdaa waa nooc nifaaqa ka mid ah. Qofku wax macnaha uusan rabin buu iska dhigayaa sidii qof raba oo kale, meelo badan bay gashay. Marka waxaa loo jeeda Qur-aankaas miyaydaan daacad ka sheegin, macnaha waa beeninaysa, nifaaq waa isticmaalaysa, waa sumaan salaaxaysa, taasaa la diidaya. Marka antum idinkoo mudhinuun Qur-aanka miyaad beeninaysaan ka qabso. Watajcaluunahu waxaad ka yeelaysaa risqakum shukra risqikum. Taqriiban mufasiriintu waxaad moodaa waxa ay u badan yihiin oo isku waafaqsan yihiin meeshaan mudaafki inuu ka maqan yahay. Watajcaluunahu waxaad yeelaysaa risqakum ay shukra risqikum, risqiina mahadnaqiisa, wixii Ilaahay idinku arsuqay meeshaad Ilaahay uga mahadnaqi lahaydeen oo aad aqoonsan lahaydeen waxaad ka yeelaysaa annakum idinku tukadibuun inaad risqi beeninaysaa. Oo beenin sidee noqonaysa? Ilaahay nama siin inaad leeyihi oo si kalaan ku helo, ma taasaad Ilaahay ugu abaalgudeen risqi Ilaahay idinku arsuqay inaad cid kale siisaan oo aada beenaysaan. Watajcaluun waxaad ka yeelaysaa risqakum shukra risqikum, risqiina shukrinaqiis aad Ilahay uga shukrinaqi lahaydeen, annakum idinku tukadibuun inaad beeninayso. Carabta dad yar ayaa risqa waxay u yaqaaneen shukriga baa leeyahay, oo markaa macnuhu mudaaf uma baahna. Watajcaluun waxaad ka yeelaysaa risqakum ay shukrakum annakum tukadibuun. Oo culimadu waxay yidhahdeen waxaa soo gelaysa ugu horeyn roobka markuu doo oo kale in la yidhaahdo roobka dirar hebel baa shubay, sida Soomaalida qaarkood ay yidhaahdaan, ama hawaa xagga ka timidoo xaggaa wax ka dhaceeno sidaasaa roobka ku helay. Marka roobkiibaa waxaa la diidayaa Ilaah inuu keenay subxaanahu watacaala oo wax kale loo tiirinayo. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala falowlaa idaa balaqat, Allah haddii markii ay gaadho naftu alxulquuma hunguriga markay soo gaadho, falowlaa war maxayba Allah haddayba waa ugu fiican baa loo idaa balaqad markay gaadho naftii. Mawduuca laga hadlay ayaa laga fahmayaa balaqad faacilkeedu naftii ama ruuxdii qofka ka baxaysa in loo jeedo. Alxulquuma hunguriga markay soo gaadho, xulquumku waa hunguriga cuntadu ay madho. Walxaali antum idinkoo xiina idin waqtigaas.
Tanduruuna, weliba markaa waa ujeedaano, waad arkaysaano qofkii naftu ka baxaysay waa dul fadhida. Walxaale naxnu anaguna aqraba waa idinka dhowna ilayhi qofka dhimanaya minkum idinka xaggiina, annagaa idinka dhow. Oo cilmi ahaan ayaa hadduu Ilaahay inuu kaga dhow yahay, waa ka warhaya, indhuhu ku haya, ama malaa'igtii baa loo jeedaa nafta ka qabanaysa qofka ayaa aada iyo aada ugu dhow. Walaakin hase yeeshee laa tubsiruuna, idinku arki maysa, laa tudrikuuna, Ilaahay inuu idinka dhow yahay ma ogaan karnaa ama arki maysa, ama malaa'igta nafta ka qabanaysa qofka idinku arki maysa. Falowlaa, lowlaa, lowlaadii hore ayaa lagu akiday oo lagu xoojiyey. Haddii tan la iska dayn lahaa jawaabtu caadi bay noqon lahay. Falowlaa maxayba in kuntum haddaad tihiin gayra madiiniina, kuwa la xisaabinayo haddaydaan ahayn. Falowlaa maxayba dadow in kuntum haddaad tihiin gayra madiiniina, kuwa aan lala xisaabtamayn oo qiyaamo aan lala xisaabtamayo keyrkood haddaad tihiin, sida aad sheeganaysaan oo aad leedihiin bacsi ma jiro oo nolol dambe ma jidho, tarjicuunahaa maad celisaan, alla celin lahaydeena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa ku run sheegaya bacsi iyo qiyaama inaanay jirin, hadda nafta maad ku celisaan. Macnaha ma awoodi ka dhaan wey waa kan macnaha wuxuu isugu ururaya haddaad awood leedihiin qofka marka naftu ay ka dhacayso ayaad nafta ku celin lahaydeen. Taa haddaydan maamuli karin bacsiga iyo qiyaamadana ma maamuli kardhaan, hawl Ilaahay u taalla weye subxaanahu watacaala. Marka inaydan awood lahayn baa soo baxdaye, awoodda Ilaahay inaad u deysaan bay ahayd, wixii Ilahay xaggiisa laydinka sheegana inaad rumaysaan. Falowlaa in kuntum, falowlaa maxayba Allah haddii in kuntum aydaan, in kuntum haddaad tihiin gayra madiiniina, kuwa aan la xisaabinayn, kuwa aan ahayn. Gayra madiiniina culimada qaar baa yidhi waxaa loo jeedaa kuwa la xukumo oo maxaan ku idhahdaye laga awood badan yahay haddaydaan ahayn. Macnaha tarjicuunahaa waad celin lahayd, waa kaas. Macnaha kuwa awood leh madiiniin oo qofka madaxda ama boqorka ah ayaa mararka qaarkood madiin la yidhaahda, sida culimada qaarkood ay ku fasireen. Macnaha falowlaa maxayba in kuntum haddaad tihiin gayra madiiniina, kuwa la xukumo kuwa aan ahayn, tarjicuunahaa alla celin lahaydeena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa runku sheegaya in macnaha bacsi aanu jirin, qofka nafta maad ku celisaa, maxay celin karaan? Fa amaa in kaana, halkaan waxaynu ka gallay saddexdii qolo oo horey aynu usoo marnay, saabiqiintii muqarabiinta ahaa iyo asxaabulyamiin iyo asxaabu shimaal. Markii qofku naftu ay ka dhacdo midka uu gelayo isla markii. Fa amaa in kaana hadduu yahay qofkaas dhimanaya min almuqarabiina, kuwii Ilaahay xaggiisa laga dhowey, wasaabiquuna saabiquun ulaa'ika almuqarabuun waa kuwaas. Farawxun ayaa u sugnaatay, farawxun raaxa ayuu leeyahay, warayxaanun udug buu leeyahay, ama risqii jannada ayuu leeyahay, wa jannatu naciimin nicmaynta jannadeedii ayuu leeyahay oo gelay. Isla marka qofku ruuxda ay ka baxdaba janna u bilaabanaysa, waad aragtay. Wa amaa in kaana hadduu yahay qofkaas min asxaabi alyamiini, midigta asxaabteeda mid ka mid a hadduu yahay, waxaa loo oranaya fa yuqaalu lahu fasalaamun laka, nabadgelyo ayaa, salaamu nabadgelyo ayaa laka adiga kuu sugnaatay, min asxaabi alyamiini, asxaabulyamiin midkaan ka mid ahow nabadgelyo ayaa kuu sugnaatay. Macnaha ciqaab waa ka nabadgelaysaa, janno aad ku nabadgeshay ayaad gelaysaa. Wasalaamun salaam nabadgelyo ayaa laka adiga kuu sugnaatay min asxaabi ilyamiin, midigta asxaabteeda macnaha midkaan ka mid ah. Wa amaa in kaana hadduu yahay kaa naftu ka baxday min almukadibiina, kuwa xaqa beeniya, kuwii xaqa beenin jiray, addaaliina ee dhunsanaa hadduu yahay, waa asxaabu shimaalkiiye, fanazulun ayaa u sugnaaday martiqaad oo min xamiimin biyo kar dhaafay ah ayaa lagu martiqaaday, wa tasliyatu jaxiimin, naarta jaxiima gelitaankeeda ayaa u sugnaaday. Allah wuxuu yihi ina haadaa, warkaa laga soo warramay, suuradoo dhanna waa loo celin karaa, aayaadka dambena waa loo celin karaa. Lahuwa kaasi xaqulyaqiin, hubantida dhabta ah wey, war dhab ah oo xaqiiqo ah oo lahubo kaa wey. Ina haadaa kaas lahuwa xaqulyaqiin, hubantida dhabta ah wey. Waxaa kale jira qur-aanka intaba Ilaahay ugu sheegay xaqulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo cilmulyaqiin, saddex darajo oo cilmiga ama ogaalka uu leeyahay. Cilmulyaqiin Waa inaga hadda ku sugan. Qiyaamayna dhacayso waa ognahay, waa rumaysannahay. Janno iyo cadaab inay jiraan waa rumaysannahay. Waa cilmulyaqiin wey, yaqiin ahaan baan u ognahay. Cilmulyaqiinna waxa weeye shaygii looga warramaya qof walbu indhaha saaro ou arko. Xaqulyaqiinna waxa weeye qofku markii shaygii uu dhex galaba waaba ku dhex jiraa. Markaa haddee ama yaraatee shaki iyo war kale midnama imaan karo. Fasabbix nazah bismi rabbika, rabbiga magaciisa nazah, alcadiimi ee weyninka badnaa, subxaanahu wa tacaala. Suurat Alxadiid waa suurad madaniye ah. Suuraddan taqriiban culimadu waxay muddo isku waafaqsan yihiin qur-aankii waqtigii Madiina soo degay inay ka mid tahay oo nabiga kusoo degay sala allahu calayhi wasalam. Aayaadkeeduna 29 aayadood wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: sabaxa waxaa u tasbiixsada oo nasaha, lilaahi Allah waxaa nasaha oo waxaan laa'iq u ahayn oo dhan ka nasaha, maa fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku sugan oo dhan ayaa Ilaahay nasaha subxaanahu wa tacaala. Maada asal ahaan waxay ku dhacdaa waxaan caqli lahayn, maadaama waxaan caqliga lahayn marka ay badan yihiin, wixii caqliga lahaana waa soo gelaya. Wahuwa Allah alcasiizu, Allaha qaalibka ah wey, alxakiimu oo xikmada badan. Lahu Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadka dhulka lahaanshahooda Ilaahay baa iskale. Sidaa daraaddeed maamulka Ilaahay baa iskale. Sidaa daraaddeed cibaadada Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Yuxyi Allah wuu nooleeya wuxuu doono inuu nooleeyo, wayumiitu wuu dilaa, wuxuu doono inuu dilana Ilaahay baa dila subxaanahu wa tacaala. Wahuwa Allah calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun ay qaadirun, Allah uu awood badan wey. Huwa Allah alawal, Allah horeeye wey, walaakhiru, Allaha dambeeye wey, waldaahiru, Allaha sarreeye wey, waalbaatinu, Allaha dhow wey. Xadiis saxiix ah ayaa nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam asmaada. Xadiisku xadiis dheer buu ahaa, laakiin waxaan kasoo qabsanaynaa inta tafsiirka magacyadan khusaysa. Markii nabigu fasiraya calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: huwa Allah alawal, Allah hore wey. Markaasaa nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: falaysa qablaka shay, Ilaahay cid kaa horreysay ma jirto. Macnaha waa Allah awalahu, weliguu soo jiray, waqti uu soo bilowdayna aanu jirin, weliguu jiray. Sidaa daraaddeed laysa qablaka shay, Ilaahay wax kaa horeeya ma jira. Walaakhiru, Allaha dambe wey, laysa bacdaka shay ayaa marka nabigu ku fasiray calayhi salaatu. Cid kaa damaynaysaa ma jirto, weligiis Ilaahay waa jiraya. Cid maxaan ku dhahdaay, weligiis Ilaahay waa jiraya oo waa joogaya, cid laleeyahay Ilaahay ka damaynaysaa ma jirto. Wadaahiru laysa fawqaka shay baa nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Cid kaa sarraysa oo kaa koraysa martaba ahaan iyo maxaan ku idhahdaay iyo darajo ahaanbaba iyo makaan ahaanbaba cid kaa sarraysa ma jirto. Cid walba Ilaahay baa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Waalbaatinu laysa duunaka shay baa nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Cid kaa dhow Ilaahayo ma jirto. Allaha dhow oo wax walba si daqiiq ah u maamulaya oo si hoos wax walba uga warhaya oo cid ka dhowa aanan jirin. Dhowaanta Ilaahayna macnaha cilmiga iyo ka warhaynta wey ee daata ahaan Ilaahay makhluuqiisa inuu ku dhex jiro ama maxaan ku ku dhegan yahay, tacaala can dalika culuwan kabiira, arrintaas ma ah. Ilahay makhluuqaadkiisa waa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala dhammaantood. Wahuwa Allah bikulli shayin, shay walbana caliimun, Allah u cilmi badan weeye subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah alladii, allihii weye, khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadka dhulka abuuray, fii sittati ayaamin, ayaamo oo lixa dhexdood ku abuuray. Uma istawaa, dabadeedna Ilaahay wuxuu ka saramaray, cala alcarshi, carshigiisiiba Ilaahay ka saramaray, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wacadamati. Mara badan baynu soo marnay, waxaynu ku dhaafaynaa istiwahaas waa rumaynayna. Luqa ahaanna luqadda Carabiga waa la yaqaan oo calaa iyo irtafaca iyo istaqara ayuu noqday. Waa saasaan u rumaynayna, si waxaan u rumaynaynaa Ilaahay jalaalkiisa iyo weynidiisa u habo. Waa ka istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, qofka la hubaa inuu badbaadayo kaa wey. Ama haddaa istawlaa iyo meel kale aada la aadid, waxaa kugu filan yaa waxaan kugu yiri xagee ka keentay ee luqadda Carabiga keeni maysa. Yaclamu Allah wuxuu og yahay maa yuridu fi lard, wax kastoo arlada gala Ilaahay waa ogyahay. Roob miya, mir la gelinayo miya, cid dhimatay oo la gelinayo miya, wamaa yakhruju, wixii kasoo baxay Ilaahay waa ogyahay, minhaa arlada xaggeeda, geedihii soo baxayay, macaadintii, waxaas oo ka imaanaya Ilaahay waa ogyahay. Wamaa yunzilu, wixii kasoo degaa, min asamaai, samada xaggeeda, Roobkii baa ka mid ah, malaa'igtii baa ka mid ah, cadaabkii iyo naxariistii baa ka mid ah. Ilaahay waa ogyahay. Wamaa yacriju, waxa koraa, fiihaa samada kor u kora, camalka saalixaa baa koraya, malaa'igta ayaa kor aadaysa, cid allaala ciddii kor aadana Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Wahuwa Allah macakum, la jirankiina weeye, aynamaa kuntum, meel kastoo aada joogtaanna, meel kastoo aad ahaataanna Ilaahay waa idinla jiraa. Waad aragta marka jiritaankaani waa maciyadii caamka ah. Ilaahay cid walba wuu la joogaa, waana la jira, waana ka warhaya. Waxaad arkaysaa yaclamu bay ku bilaabatay, macnaha cilmi bay ku bilaabatay jumladu, cilmi bayna ku dhamaatay. Wahuwa macakum, Ilaahay macayna weeye, waa idinka warhaya, aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan. Wallahu Allah bimaa tacmal ku camal falaysaan basiirun, Allahu aragtay dheer weeye subxaanahu watacaala. Lahu Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati walard. Mar kalea lagu celinay si dadka looga dhaadhiciyo war Allaha samaawaadkii dhulka iskale iyo wax walba maamulka Allahaas inuu leeyahy, keligii abuurta inuu leeyahy, keligii cibaado inuu leeyahy. Lahu mulku samaawaati walard, wailallahi Allah xaggiisa unba turjacu loo celinaya ugu damaynta alumuur, arrimaha oo dhan ugu damaynta Ilahay xaggiisa loo celinayaa. Macnaha qiyaama la isugu tegayaa, dadkana halkaas Ilahay kula xisaabtamaya subxaanahu watacaala. Yuuliju Allah wuxuu gelaya alleyla habeenkii fi nahaari, maalintii buu dhex gelaya, saacadaha habeenkii ka mid ah ayaa maalintii gelaya, markaasa maalintii badanaysa. Wayuuliju Allah waa geliya annahaara, maalintii saacado ka mid ah ayuu fi leyli habeenkii gelaya, markaasa habeenkii badanaya. Innaga dhulkeenna Ilaahay fadligiis waa dhul isu dheeli tiran, sanadku wax badan isma dheera, taqriiban hal saac meelahaasa wareegta oo macnaha marna maalinta ku darmata markuu ugu badan yahay wey, marna habeen ku darmata. Diraacda oo kale habeenkaa badan iyo dayrta. Hadda waqtigeena saacadda waynu aragnayo habeenkaa badan, xagaaga iyo gugana waxaa la yidhaahdaa maalintaa badan. Wahuwa Allah caliiman, Allah ogaal badan weeye, bidaati suduuri, laabaha waxay u saaxiibka yihiin oo qulubta ku jira Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.